Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa maanta waxaa looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee CID da ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka ayaa waxa uu soo bandhigay su'aalihii ay ciidamada dembi baadhista ee Hargeysa weydiiyeen, waxaana uu yidhi:
Waad mahadsantihiin saxaafadda iyo shacabka Somaliland sharafta laba. 10-kii subaxnimo saaka waxaa layga yeedhay xarunta CID da ama dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Waxaa su'aalo badan layga weydiiyey guud ahaan dhaliilaha xukumiga anoo afka xusbiga ku hadlaya aan jeediyo. Runtiina wax meesha la yidhaahdo dhiboo aan kula kulmay meesha may jirin. Taliyaha CID da si sharaf la ii soo dhoweeyey, si sharaf la su'aala ii weydiiyey. Su'aalihii wuxuunba ku saabsanaayeen dhaliilaha aan u jeediyo xukuumadda Kulmiye 6dii sannadood ee u dambeeyey. Dabcan taana dee waxaan u haysannaa shahaado inaannu dhaliilno oo dhaliilaha xukuumadda aanu sheegno. Wixii jawaabaana waan siiyey. Wuxuunbaa aad dadka waxaan xantaynayaa oo iyaduna meesha ku jirtay arrintii shalay aan ka hadlay ee ku saabsanayd anuu deegaankaan ka soo jeedo iyo dadkayga. Iyadana laftirkeedana su'aal bay iga weydiiyeenoo waxay igu idhaahdeen: arrintaa aad tidhi madaxweynuhu wuxuu idhi midgaankaa yar baan isaga taaglaay, maxaad iyadana ku caddaynaysaa? Iyadana caddaynteedii gacantaan ka saaray, waanan u geeyey, wayna iga qaadeen. Wax kaloo dhiboo jirtaana ma jirto. Wuxuunbaa ii muuqataa inay iska tahay uun intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo. Igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Inta cimrigayga ka hadhsanna cadaalad baan anugu rabaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.